Ilaahay wuxuu nagu simay inaan mar kale ku ciidno Hamburg. Saaxiibada aad u jeedaan waa khiyaarta magaalada, waxaana maanta aan ku kulannay bartamaha magaalada. Waxaan ugu horreyn siinayaa garaadka. Garaadka, ciid wanaagsan. Mar kale maanta inaan is aragno aad baan ugu faraxsanahay. Asxaabteeda maxaa leedahay? Saaxiibadaada maxaa leedahay? Ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Gobol kastaad joogto, degmo kastaad joogto, meel kastaad joogto iyo reer SSC Khaatumo, waa idin salaamayna.
Ciid wanaagsan. Aweys Bafo, ku soco.
السلام عليكم جماعة، ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بخير. Soomaali meel walba adduunka joogtaan, dal iyo dibad, reer Hamburg khaasatan, madaxdii Hamburga joogto.
Maasha Allah.
Qanciye.
Macallinkii Hamburg.
Sharmaarkii macallinkii Weynaa garaadka waa kana iyo saaxiibkay Mo.
iyo aad. Oo waa kana reer Boondheer waay, maanta waa baranaysiin ninkaan.
كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan, macallimuu Sharmaarke, dhankaaga waaye. Ciid wanaagsan. Mar kale waa saragnay annagoo nabada. Ilaahay waxa waaye jawi farxadeed nagu ciisiiye siiyey. Sida u aragtay ciidda maanta?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Ciiddii waxaa waaye afraad aan magaalada ku ciidno.
Si fiican.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay caafimaad dhammaan saan ugu ciidno maanta nagu ciidno. Dadka muslimiinta intii xanuunsan Ilaahay baan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Inta caafimaad ku ciidana Ilaahay baan uga baryaa inuu caafimaadkooda ku sii ciidsiiyo, ciido badan sii gaarsiiyo, insha Allah.
Insha Allah. Big Moha, ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ku ciida adinka iyo faamilkiina farxad ciid waa reereen. Waxaa idiin rajeynayaa maanta hilib badan inaa cunta, maadaama ay tahay ciidii ciidan ciidii hilibka la cunaayo. Waxaa rajeynayaa farxad badan inaa ku ciidiyin. Waxaa joognaa maanta magaaladeena Hamburg. Waxaa la joogaa rag akhyaare oo qanciya iyo mas-uuliyiin badan ugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan inta ku wada kulanno. Farxad weynayna ii tahay. Ninkaan moo iqalday reer Boondheer oo laakiin reer Boondheer bi Cabdicasiis ah ciyaal Kambo.
Ciyaal Kambo iyo reer Boondheer meel ma kala jiraan.
Meel ma kala jiraan, dirisaana laakiin walaale kala ilaabe.
Ciid wanaagsan. Mar dhowna hilibkiiyaan aadaynaa.
Insha Allah.
Waa lasoo wada quraacanaa, waa la qadeynaa. Idinka le waay.
Adinka le waa brother.
Ummadda muslimiinta waxaa leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta ka wada joogiisii loo ciiday waxa waaye ciido badanna waa isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa intaan inka badanna inaan isla sii qaadano annagoo nabada caafimaad qabna. Jawiga maanta Hamburg looga ciiday?
Alxamdulilah, mar haddii la caafimaad qabo waa maasha Allah weeyaan. Wax walba caafimaadka ugu muhiimsan.
Si fiican.
Si fiican baa looga ciiday. Waa dhalinyar aad u fara badan caafimaad qaba. Sanadkaas sanadkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si caafimaad u wada ciidno.
Profesorka ayaa ila joogo. Suuri, ciid wanaagsan.
Waa Ilaahay mahadii, karoonihii ugu dhammaaday.
Maasha Allah.
Waa taas Ilaahay mahadiisa, waa la wada faraxsan yahay.
Jawigu waa saxsan yahay.
Waxaan ku ciidaynaa, aan ku faraxsanahay magaalada Hamburg, Germany.
Iyaga keligood baa maray.
Marka ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan.
Ciid wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibada maanta waa la wada ciidayaa, sawirro qurux badan baa la galayaa. Ilaa iyo halkaas waxa waaye jawigu waa saxsan yahay. Halkan aad ujeedaan waa masjidkii Turkiga. Inta badan Soomaalida halkaan ay ku dukataa. Waxaan rajaynaynaa ciidan ciidda xigto in annagoo leh ama mas-uul ka ah guriga Ilaahay inaan Soomaali ahaan ku wada dukanno hal meel, si aynu u noqonno ummad wax ka qabsada magaalada tan, dadka isdhexgal ka sameeya magaalada tanna aan wax ula qaybsanno. Ciid wanaagsan saaxiibada. Videoga waa tahay saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan u imaaday Cawil Nuur Jaamac, Master Guhaad, saaxiibada TikToka. Odaygii waa soo qabtay. Ciid wanaagsan, Guhaad.
Ciid mubaarak Cabdirashiid, كل عام وأنتم بالخير. Waa maalin nagu qiimo weyn maalmaha Ciidaha adduunka.
Aad iyo aad.
Markaa soo dhow.
Bal ka war maanta sida Hamburg looga ciiday. Ugu dambeyntiina waa selnay.
Wallaahi maanta waxa weeye horta ciidan iyo ciiddii ka horeysay waxa weeye ciidaha ugu ballaaran si badan oo dadku isku soo baxeen bay ahayd. Haddaa Waayadii hore karoome iyo waxyaalahaas iska jireen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka muslimiinta ku nool magaalada Hamburg iyo Soomaalida weliba khaasatan waxaa ka muuqanaysa maalin aad u dheehan farxadooda oo dadku ay kulli waxa weeye salaanta iyo maalmihii kale dee Soomaaliya markay joogtay geel baa la isku qali jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin geel ma jira halkan, muska shimbirtii baa iska jirtee, laakiin maalin farxad
Weli maanta intaad soo socotay hilib ma dish?
Hadda soo diray saacadda tan waxaa weeye neef weyn oo ari cad si loogu yaqaana.
Waan soo cunay, alxamdulilah, Ilaahayna nagu barakeey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana dee waxa weeye waa kusoo dhaweynaynaa magaalada tan. Waxa weeye jawigeeda iska deganta xaafadan Johannesburg baa lahaa. Waana xaafad Laari iyo ciidamo badan.
Laari baa ka mas-uula. Odayga ka mas-uula, aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey, marka la joogo qurbaha hilibku waa iska yaryahay, haddana qurbaha naftigiis baa magaalooyinkii lagu kala yaryahay. Bal Hamburg ka waran? Hadda Soomaali fara badan baa soo degaysa ciidba, waxaa laga yaabaa inaad jawi cusub, dad cusub barato. Bal ka war Soomaalida kusoo badanaysa magaalada.
Horta Hamburg waxa weeye magaalo aad u weyn, waana magaalada labaad ee ugu weyn Jarmalka dad ahaan ku nool.
Aad iyo
Mar kasta aragto ama bil kasta Hamburg waxay yimaada population badan oo Soomaaliya oo soo guurta, dhalinyaro iyo hablo iyo family leh.
Aad iyo aad.
Marka intii aad taqaanay ma in kaloo kasii badan oo maalin kasta timaado, weliba bulsho aad u wanaagsan oo dhaqaniyada iyo diiniyan bulshadii Soomaalida aan naqaanaya baa joogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxa weeye dee dhib iyo ma maqlaysid iyo waxyaalo xun.
Buuq badan iyo
Waa magaalo jawigeeda aad u wanaagsan, dadka degan waa dad wanaagsan.
Aad iyo aad. Toddobaadka soo socdo, Cawilow, Isniintaba waxaa magaalada ama guud ahaan Jarmalka waxaa la yidhi digriiga uu gaari doonaa kuleelka 38, 40. Soomaalida waxaa leenahay kuleelka la isku diyaariyo.
Soomaalida haddayn nahay kuleylkana way noqonay, Geeska Afrika aynu ka nimi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dad baa xeebo kulkulul ka yimi Soomaaliya, sida bariga oo kale iyo Berbera iyo Ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti.
Marka waxba naga dhibi mayso.
Si fiican.
Maalinta un biyaha un kulkul baa lagu dajabaan maqli jiray.
Aad iyo aad.
Dee shaahi kulla un baa loo cabayaa, marka waxba naga dhibi mayso, soo dhaweynaynaa maalintaas Isniintaas.
Ciidan ciideeda insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkiinaan si rasmi ah ugu wada ciidno.
Aniga ciidan ciidda igu xigta.
Magaaladee jeclaaleed inaad ka ciido?
Waxaan rabaa caasimadii dalka inaan soo booqdo.
Aad iyo aad. Aad ka buuxishadeed.
Marka labaad waxaan rabaa inaan tago magaalada labaad sida Hargeysa iyo Garowe, saddexaad waxaan rabaa inaan soo maro, kadibna Jigjiga inaan soo maro.
Aad iyo aad. Ilaa Baydhabo ku geynaynaa, ilaa Kismaayo.
Baydhabo aad baan u salaamayaa. Waa tegaya maadaama ay caasimadaha ugu waaweyn middanka Soomaaliya qaybo ka mid ah. Marka waa dhulka ugu khayraadka badan, waxaana degan Soomaalida, dadkii wanaagsanaa baa degan Baydhabo. Aad baan u salaamaya reer Baydhabo meel kastay joogaan.
Siin salaamne, siin salaamne.
Ka salaam.
Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal, Ilaahina siiyey.
Baanu soo baxnaa, gaar baanu dabaaldegnaa, si guud baanu soo baxnaayo, gaar baanu dabaaldegnaa, dunida afarteeda gees gariir weyn baa.
Marku seexanayso markanaysa qaaro huwanaysa.